Daliil u haysato TikTok horteedu ka furan yahay, makan saarin. Waa kow. Qodobka labaad, waxaa tidhi kama aadan hadlin, kama aydan hadlin dadkii gabdhihii dhibaatada loo geeyey. Yaa ku yidhi kamaana hadlin? Isla kiliibkaa laftiisaan Caaisha ka soo bilaabay, gabadhii Caaisha ee ma Garaweyd mise Boosaaso, meelahaas Garaweyn ahayd baan u malayn, yaan ka soo bilaabay.
10 sano kadib.
30kii wiil baan kusoo xirsiiyey. Gabadhii la gubo, ninkeedu gubaan ku xirsiiyey. Yaa ku yidhi? Adu haddaadan wax dhegaysanin oo ku soo gaadhin, qofka lama xukumee, waxaa la dhahaa ma arkin. Horta YouTube-ka waa sidan, ma jiro dhacda dhacday. Tii Nairobi baan ka hadalay, tii Boosaasaanu ka hadalay, tii hadda 30kaanu ka hadalay, wiilkii kuwii Xamar baanu ka hadalay. Yacni maba jiraba. Anu horta qof kale waa dhihi lahayd, wadaad kale waa dhihi lahayd, laakiin Abu Talxaan ka hadli kama hadlin. Wallaahi arrinka waan la yaabanahay, waayo waxaa kuu fiicnaan inaad dhahdo ma arkin. Saasaa kuu diin fiican oo kuu akhlaaq badan oo kuu dembiya. Waayo anigii fadhiya oo intaasoo jeer ka hadlay oo hadda isla cajaladda lafteeda aan kaga hadlay.
10 sano kadib waay, sheekh.
Maya, 10 sano kadib maaha. Dhacdo cusub kastaan ka hadla anugu. Ayi Ayi dhacda sugi wax yar wey, hal marukaadi.
Sheekh Abu
Ayi dhacdo kastaan ka hadlaa. Adu waxaadan adu arkin waad dhihi kartaa diintaada adoo ilaashanaya ma arkin. Horta kow, anigu anigaa is aqaano waxaan ka hadlay iyo goortaan ka hadla anigaa aqaana. Raggana ninka asagaa ma ku bilaabayba mawduuc hadda mawduucan ragga asagaa ma ku bilownayba. Ragga markaan meel soo dhigay oo ninka aan meel soo dhigay, heer waxaan gaadhay aan dhaho raggu ma kaftami karaan maanta laga bilaabo abadan. Kaftanku waa ka xidhan yahay. Haddaad arkin dee adiga baab gooni ah weeye oo laa taqrabu salaata unaad ka qabsato wa antum sukaara adoon gaarin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho annaga culumaan u nahay bulshada, dumar culumo uma nihin oo keliya, ummaddan baan culumo u nahay. Ood noo hiiliseenna xagga iska dhiga, wax hiilo la yidhahdo ma jiro. Haddaad aragto nin kule waxbaad wax u hiiliseen, waa nin la riixayo. Anu cidna ooma hiiliyo, waxaan u hiiliyaa xaqa. Haddii xaqa hadda waa kelimadan ku khatimayo weeye, hadday xaqu xagga ragga jiro xaqaan u hiilin, hadday xaqa dumarka jiro xaq dumarkaan u hiilin. Hadduu xaqu meeshuu jirabaa wadaad walbana waajib ku ah, anna taargadii ah. Haddaad marka sugayso wixii idin qanciyo un inaan sheegayno, ha sugin, aakharun baa laskugu imaanaya, waa daalis.
الله فيك، بارك الله فيك الشيخ، جزاك الله خير.
Tu ay ka qubanayso. Waan la qiirooday, waan la ooyey, waan la danqaday gabadhaas muslimadda ah. Haa, qadaha iyo qadarka way rumaysan tahay, laakiin gabadhaa waxay tidhi waxaan ka ooyayaa cidlo, keligay baan ahay bay tidhi. Zawj baan leeyahay, laakiin wehel awlaad ma haysto, ilmo aan hoosta geliya ma haysto, ilmo aan caano siiya ma haysto, ilmo aan baambar ka beddesho ma haysto. Derbiyadiiyo anigiibaa is eegayna. Waxaan Ilaahay kuu weydiisanayaa bay tiri, muxaadarada ugu horrayseed gasho dadka aad u dhigayso iyo adigaba inaad iisoo ducaysaan. Walaalayaalo, gabadha wallaahi ilinteedii hadda iyo codkeedii hadday dhagahiy ka shanqarayaan. Marka koowaad sabar, xakiim weeye Alle, bixiyuhuna waa Alle. Haddii uu wax diidana xikmad buu u diiday. Taa waawaanada aanu siinay oo way iimaansatay. Markii koowaadoo gabadha ila soo hadashana wallaahi ma aha, laakiin gabadhaasi khaalis aan ugu ducayno. Sidoo kale saaka intaana jumcada aadin ducaan idiin soo duubay aada u kooban. Anigu waxyaabaha qoraalka inta badan ma aqriyo, laakiin ducada waan fiiriyaa. Gabadh baan ku arkay iyadana tidhi Abutalxo iigu soo ducee awlaad iyo weliba zawj wanaagsan bay tidhi. Labadaa gabdhood meel bay iga taabteen. Maanta oo jumco ah inaan labadaa gabdhood aamiin aad u dhahdaan iyo in alla inta lamidka ah. Ilaahayna aanu weydiinayo jalla jalaaluhu Ilaahay inuu min fawqi sabci samaawaatin uu ka aqbalo. Ilaahay waxaanu weydiinayaa jalla jalaaluhu Ilaahay waxaan gacmaha oogu taaganayaa jala jalaaluhu gabadhaas muslimadda een dhagahayga ku dhagaystay, ilinta ka daadanaysana aan dhagahayga ku maqlayay. As'alu Allah, ilaah waxaan kuu weydiinayaa, anta alkariim, ilaahu adu deeqsi baa tahay, ilaahu awlaad barara ah, Ilaahayow awlaad baariyiina, Ilaahayow awlaad diinta u khidmayso, dal iyo diin iyo waalid u khidmaysa, Ilaahow wehel u noqda, Ilaahayow quratul cayn ah, Ilaahu ku arsuq gabadha. Labadaa gabdhood ee sida khaaska ah ii xusay, Ilaahu waxaan ka kuu weydiisan inaad agtaada ka xusto. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu gabdhahaas sida khaaska ah maalinta Jumcada iila hadlay ee yidhi, Ilaahay annagaba waan baryaynaaye adiguna noo bari, muslimiintana naga gaadhsii. Ilaahu waxaan gacmaha kuugu taaganay, Ilaahay waxaan kugu baryaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaati alculaa aan kugu tawasulaynaa. Ilaahu gabdhaha iyo kuwa lamidka aba, Ilaahu awlaad barara ku arsuq, zawj saalixa Ilaahu gabadhaa i weydiisatay inaa ugu duco, Ilaahu ku arsuq mid baari ah, mid Ilaahay ooga baqa, mid u gacan furan, mid u naxariista, mid sharafteeda ilaaliya, mid xuquuqdeeda ilaaliya, mid dhabanka ka salaaxa, mid wa sida dhalada u ilaaliya baan Ilaahay gabadhaa u weydiinaya. Allaahuma aamiin. Gabadha awlaadana weydiisatay inaa Ilaahay u weydiino, Ilaah waxaan kuu weydiinay wiilal iyo gabdha isku dhex jira oo Ilaahu aadan ku dhibin, oo dhalmadooda aadan ku dhibin, oo fooshooda aadan ku dhibin, oo korintooda aadan ku dhibin, baariyiina oo marka koobaad adiga baari kuu ah, oo marka labaad diinta baari u ah, uu hoggaansamaya, oo waalidkii dhalay baari u ah, oo gabadhaas ay ku ilqabowsato, hooyo ay dhahdo, hooyo ay dhahdo, hoosta ay soo gashato, huwaya huwaya. Yaa Ilaahu kuu weydiinaya. Yaa Allah, Ilaahu ducadaa u aqbal, ayada iyo inta xawaa'ijtaas la oo dhan Ilaahu u aqbal, ayada iyo inta muraadkaas oo kale le Ilaahu u aqbal, ayada iyo inta baahidaas oo kale dareemaysa Ilaahu u aqbal. Ilaahu waa kuwa gacmihii waan kuu hoorsanay, Ilaahu u aqbal, Ilaahu ogu shub yaa Allah, Ilaahu oga buuxi yaa Allah, Ilaahu codsigaa naga aqbal yaa Allah, Ilaahu ergadaa naga aqbal yaa Allah. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaam meel walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah.